بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, darsigeenu caawi wuxuu ka bilaabanayaa insha Allah aayadda 136aad ee fi suurati Al Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 150aad. Halkan waxaa ka bilaabanaysaa ama meeshan waxaan ka galaynaa dadkii juhaashaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo dariiqadiisa ka leexday oo dariiq kale iyo manhaj kala samaystay, iyagu xeerarka ay degsadeen oo Ilaahay sharcigiisa ka fog. Bini-aadamku sidiisuba wuxuu dadnimo yeelan karaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay, sharciga samaawiga markuu ku xiran yahay oo ka amar qaadanayo. Haddii kale bini aadam ma aha. Dhowr qodob baa marka halkan ku arki doonaa. Qodobka koowaad, qaala tacaala: wajacaluu lilaahi, wajacaluu waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa, dara'a uu firdhiyey oo min alxarthi badarkiya, zarciya. Zaracu waa badarka dhulka kasoo baxaya, waa nabaadka weeye. Walanacaami xoolaha xaggoodana, nasiiba qayb bay Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyeen, oo waxay leeyihiin qaybtaana Ilaahay baa iska leh, qaybtaana asnaamtaydaa iska leh, qaybna iyaga qaadanaya. Marka aayaddan waxay leedahay, iyadoo ay arrintaas ay arrin qalada, caqliyariya, dulmiya ay tahay, ayay haddana dulmi kale oo kasii daran sameeyeen. Waxaana weeye in waxyaabahan ay asnaamta siinayaaniin, qaybta ay asnaamtu leedahay, xoolaha asnaamtu ay leedahay, haddii qayb ka mida ay raacdo qaybta Ilaahay siiyeen, dib baa loo soo celinaya. Haddii qaybta asnaamtu leedahay xoolaheeda qayb ka mida haddii ay raacdo Ilaahay waxa ay siiyeen, dib baa looga soo celinayaa. Haddii wixii Ilaahay ay siiyeen oo ay ugu talagaleen ay asnaamta raacdana, dib looma soo celinayo, waa loo daynaya. Marka arrinta noocaasa bay aadu ka waramaysaa. Wajacaluu way yeeleen, lilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa, daraa uu firdhiyey oo min alxarthi beertiya, walancaami xoolihiya, nasiiban qayb ba Ilaahay ka siiyeen. Faqaaluu haddana waxay yidhaahdeen: haadaa kani lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, xoolaha intaa Ilaahay baa iskale, bizacmihim waa sheegashadooda, waase iyagu sheeganayaan. Wa haadaa qaybtaana lishurakaaina ilaahyadayada ayaa iska leh bay yidhaheen. Kolka famaa shayga kaana u ahaaday lishurukaa'ihim asnaamtoodu qaybta ay leedahay, falaa yasilu ma gaarayo, ilallahi Ilaahay ma gaarayo, oo dib baa loo soo celinayaa. Wamaa shayga kaana u ahaaday lilaahi Ilaahay qaybta xoolaha ay Ilaahay siiyeen, fa huwa isagu yasilu wuu gaarayaa, ilaa shurakaa'ihim asnaamtooda buu gaarayaa. Oo haddii qaybta Ilaahay ay siiyeen ay ku darsanto qaybta asnaamta, qaybtii dib baa loo soo celinayaa. Saa waxaa xumaaday kolkaa maa yaxkumuuna waxa ay xukminayaanin baa xumaaday. Kolka wakadaalika sida nimankaas ee camalkooda foosha xun loogu qurxiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay asnaam ay wax u qaybiyaaneen oo adna dulmi ay ugu sii kacaaneen, ayaa zayana loogu qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim caruurtooda inay dilaan baa loo qurxiyey. Oo yaa u qurxiyey? Shurakaauhum ilaahyadooda baa u qurxiyey, asnaamtooda baa u qurxisay. Oo maxay u qurxiyeen? Liyurduuhum si ay bohol uga ridaaneen, si ay muxuu ahaydeen beerka beerine ay u halaagaan.
Iyo waliyalbisuu, inay ka qasaan, calayhim, iyaga korkooda, diinahum, diinkooda inay ka qasaaniin ee soo yeeleen. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooni lahaa, maa facaluuhu, sidaa ma sameeyeen oo diinka kama qaseen, iyagana wadaxun uma horseedeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Fadarhum, ka tag Nebi Maxamedow, iyagayo maa yaftaruuna, waxaanay been abuuranayaaniin, qaska ay labka ay wataaniin uga tagtag baa la yiri. Kolka halkaa laba qeybood baan kusoo sheegnay. Qeyb labaad baa halkaan ka bilaabmaysa, qeyb saddexaad baa dhihi lahaa. Waqaaluu, gaaladu waxay dhaheen, haadihi tani ancaamun waa xoolo, waxarthun waa beer, xijrun taas oo loo diiday, dadka qaarkiis waa loo diiday, laa yadcamuhaa, beertan ma quudanayo iyo xoolahanba, ilaa man nashaau, cidda anagu doona maahane, bizacmihim, waa sheegashadooda, wax ka jiraa ma jiraan, waa khuraafaad iyaga ay soo dhoodhoobteen weeye. Waxay leeyihiin xoolaha qaybtan, waxay leeyihiin xoolahan geela, ariga, lo-da, dumarku ma dhawaan karaan, ragga iska leh, dumarku afkooda ma saari karaaneen. Kolka qaybtaa dumarkii baa laga soo reebay. Tanna waa ancaamun, xoolo weeye, xorimad laga xarimay, duhuuruhaa, dhabaradooda waa la xarimay. Kolka neefka la raran maayo, neefkii waa iska sii daynayaa, wuu iska wareegin. Tanna waa ancaamun, xoolo weeye, laa yadkuruuna, aan lagu xusaynin, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa aan lagu xusaynin, waaba xoolo Ilaahay magaciisa laga ilaaliyey weeyaba, calayhaa, korkooda. Kolka waxaan oo dhan waxay Ilaahay baan amray, Ilaahay baa sidaas sameeya yidhi, waa khuraafaad, waa been abuurad, iftiraa'an, been abuurad dartii bayse u yeeleen, calayhi, Ilaahay korkiisa ku been abuuranayaaniin, shaydaan baan sidaas soo amray. Sayajziihim, waa laga abaalmarin doonaa buu Ilaahay yidhi, bimaa kaanuu, ahaantooda, yaftaruuna, kuwa xadgudba oo xaqa ku xadgudba ay noqdeen, Ilahay wuu ka abaalmarin doonaa. Waqaaluu, gaaladu waxay dhaheen, maa shayga fii buduuni haadihi ancaami, xoolahan calooshooda ku jira, khaalisatun, waxay u gaar tahay, lidukoorinaa, kuwayaga labka, wa muxaramun, waxay ka xaaraam tahay, calaa aswaajina, haweenkayaga xaaraan bay ka tahay bay dhaheen, looma ogola. Wain yakun, haddiise uu yahay midkan, maytatan, mid dhinto baktiya hadduu yahay, fa hum iyagu fiihi, kaa dhinto baktiga ayay, shurakaau, raggii dumarkiiba wadaagaan oo kolkaa way wada cunayaan. Sayajziihim, Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, wasfahum, tilmaantoodaas ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin sidaa iyo sidaa hala yeelo, Ilaahay wuu ku abaalmarin doonaa. Innahu Ilaahay xakiimun, alle xukun wanaagsan weeye, caliimun, oo cilmi badan oo shay ogaansho badan weeye. Qad xaqiiqee, qad xaqiiqee, khasira, way khasaareen, alladiina, kuwii, qataluu dilay, awlaadahum, caruurtooda dilay. Aayaddan wixii maanta aan soo maraynay, ragga dadkan xoolaha qaybinaya, beertii qaybinaya oo xoolihii qaybinaya oo xaydeen dumarkii xaydeen xoolaha u diidaya oo caruurtii dilaya, waxaasoo dhan wuxuu inoo sheegay inay dadkaas dad khasaare ay yihiin, inay khasaare dhexda ka taagan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: qad waxaa xaqiiqa oo hubaala, khasira, inay khasaareen, aladiina kuwa qataluu dilaya, awlaadahum, caruurtooda kuwa dilaya, safaha, caqli fudud xaalay ku sugan yihiin, caqli daraa haysan, bikayri cilmin, cilmi la-aan xaalay ku sugan yihiin oo cilmi aqoon male. Waxaram, waxay iska xarimeen, maa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay ku irsaaqay ay iska xarimeen, geelii iyo arigii iyo lo'dii bay iska xarimeen.
Kolka dadka waxaa samaynaya xoolihiina iska xarimaya waa sufaho, waa jaahiliin aan cilmi lahayn weeye. Waxaram waxay iska xarimeen maa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay ku irsaaqay bay iska xarimeen, iftiraa'an been abuurasho darteed bay saa u sameeyeen, cala Allahi Ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaaniin. Qad xaqiiqee dalluu nimankaas way lumeen, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan ma noqon. Wamaa kaanuu muhtadiin kuwa hanuunsan ma ahaanin. Wahuwa Eebe alladii Allah weeye ansha'a abuuray jannaatin beeruu abuuray macruushaatin oo la cariisheeyey, beero la cariisheeyey weeye. Beeruhu waxay beeruhu isku mid maaha. Qaar baa beeraha qaarkood sida cinabka oo kale waxay u baahan yihiin meel wax balbalo oo kale ah in loo dhiso si ay kor ugu baxaaniin. Marka waa geedkan keligiis istaagi karin weeye. Kolka geedaha beeraha maxay meel loo dhiso ku tiirsan oo iyagu kor u baxa iyo kuwa iskood u baxa, labadaba waxay doonaba ha ahaadeen bee labadaba Ilaahay baa abuuray. Marka wahuwa Eebe Allah way anshaa abuuray macruush jannaatin beeruu abuuray macruushaatin la cariisheeyey wakayra macruushaatin iyo kuwa la cariishiyay qaar qeyrkood oo iyagu iskood iska baxay sida qaraha oo kale oo dhulka iska daadsan. Wanakla geedtimreedkii buu Ilaahay abuuray, wazarca zaracii buu Ilaahay abuuray. Zarcu waa beerta. Mukhtalifan xaalihin kuwa iskhilaafsan, wa kulluhu mirisa xaal iskhilaafsan yihiin, qaar baa waaweyn, qaar baa yaryar. Wazaytuuna geedkii saytuunka ah buu Ilaahay abuuray, warumaana geedka rumaanka buu Ilaahay abuuray, mutashaabiha xaalayin kuwa isu eg oo ishabahaya iyo kayra mutashaabih kuwa isu eg oo ishabahaya keyrkoodna xaal ay yihiin. Kolka kuluu cuna baa la Ilaahay yidhi min thamarihi geedkaas mirihiisa cuna. Geedka rumaanka wuxuu leeyahay miro badan oo aada u macaan. Kolka miruhu waxay kaga jiraan gudahay ku jiraan. Markaad dhulka ku kala jebiso oo aad kala bujuqiso ayay mirihii kasoo baxayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuluu cuna min thamarihi geedahaas mirahooda cuna, idaa athmara marka ay miraha dhaliyaan oo ay miraha soo bixiyaanin cuna. Hadda Ilaahay sidaan buu leeyahay. Kolka meel xagee baad ka keenteen idinku kan xoolaha lama cuni karo, badarka lama cuni karo, kan lama cuni karo, halkee baad ka keenteen? Halkee ku qoran tahay? Waatu siiya xaqahu xaqiisana siiya masaakiinta yowma xasaadihi goosashadeeda, maalinta aad beerahan goosanaysaan dadka masaakiinta xaqooda siiya buu Ilaahay yidhi. Beeraha berigii hore marka la goosanayo oo waqtiga goosmada la gaaro dad ayaa meesha imaan jiray masaakiina. Walaa tusrifu ana xadgudbinina, oo inaad dadkaas xaqooda u diidaan ha ku xadgudbinina. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba oo xuquuqda dadka ku tunta oo dadka masaakiinta inay qadiyaaneen ama inay wixii wada bixiyaaneen diida, Ilahay kuwa ma jecla. Kolka aayadda waxay noo sheegtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geedaha ama beeraha uu isagu inoo abuuray, sababka iyo ujeedada noogu abuuray inay tahay inaan cunno oo aan intifaacsano fawaakih ka dhigano. Laakiin meel ay ku taallo iyo goor la yiri geedkana xaaraama iyo geedkana xalaala iyo geedaha iyo beertii qaybiya iyo sidaan yeela meel ay ku taal ma jirto. Kolka waxa halkaas ku buraya nimanka hadalkooda ayaa baaba'aya oo halkaa ku buraya. Haddana waxaan galaynaa xoolihii. Wa min al ancaami, nicmoolayda xoolahooda, geela iyo ariga iyo lo'da, Waxaan idinka abuurnay buu Ilaahay yidhi xamuulatan, kuwa maxay ahaydeen xamuulatan, kuwa aada rarataaniin sida geel oo kale, wa farsha, iyo kuwa aad kuwa dhulka jijifo oo gaagaaban. Marka gaagaabidda waxaa laga wadaa marka aad geel iyo arigii meel fog markaad ka fiiriso waxaad moodaysaa inay dhulka jiifaaniin baa moodaysaa. Marka kuluu cuni baa la yidhi mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay. Walaa tattabicuu, hana raacinina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka hawooyinkiisa ha raacinina, tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina. Waxaynu maanta leen soo sheegaynay caruurta oo la dilo, beeraha oo la qaybiyo, Ilaahay asnaamta oo wax loo qaybiyo, xoolihii qaarna ximo, qaarna loo qaar la xarimo, qaarna loo diido. Waxaasoo dhan waa shaydaanka tallaabooyinkiisa, waa shaydaanka tallaabooyinkiisa weeye. Marka shaydaanka tallaabooyinkiisa haraacina buu Ilaahay leeyahay. Innaga nafteena marka layna fiiriyo Soomaali ahaan, waxaa jiri jirtay berigii hore in ay raggu ay muxuu ahaa madaxa iyo caloosha iyo majaha iyo inay xaaraam oo kale ay ka tahay baa jiri jirtay. Marka xaaraam oo kale bay ka noqon jirtay. Marka mushrikiintii hilbaha qaybinaysa iyo adigu maxay dhaantahay? Waxba ma dhaantaanin weeye. Kolka ruuxa muslimka ee muuminka inuu waxaad ku saqajaamo looma baahna. Kolka caqiidaa loo baahan yahay, in Ilaahay laga dameeyo oo lagu xidhnadaa loo baahan yahay. Laakiin beriga hadda intaas ma jiri jirin, hadda intaas ma jirto. Hadda ragga iyo dumarba calooshay, madaxa iyo majaha labadood waa cunaaneen, laakiin berigii hore saasay ahaan jirtay. Marka kuluu cuna buu Ilaahay yidhi mimaa rasaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay. Walaa tattabicuu, hana raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaanka lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisuna waa ay caddahay, wax shaki ma idinkaga jiro, waa caddaystay. Tamaaniyata aswaajin, xoolihii xaggooda Ilaahay sideed nooc buu idinka abuuray, sideed nooc buu Ilahay idinka abuuray. Min ada'ni ithnayn, marka sideedaas nooc qaar waa lab, qaarna waa dhadig. Number one waxaa ah min ada'ni ithnayn, Ilaahay wuxuu yidhi idaha xaggooda labaa idinka abuurnay, waa laxdii iyo wankii. Wa min almacazi ithnayni, riyaha xaggoodana labaa idinka abuurnay, oo waa orgigii iyo ridii. Marka kul waxaa taasuban haddii arrintu saas tahay, aadakarayni, ma labada labkaa buu Ilaahay xarama idinka xarimay, ama mase al unsayeyni, labada dhadigta miyuu idinka xarimay, ama amase ishtamalat waxay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhadiga raximyaalkoodu iyo waxay kulansadaan miyuu Ilaahay idinka xarimay? Waa maya. Nabi-uuni, bal ii sheega niman yahow, bicilmin, cilmi ii sheega, wax xaqiiqo ah oo yaqiina ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Wa min alibili ithnayni, geela xaggiisa Ilaahay labo idinka abuuray, waa hashii iyo ratigii. Wa min albaqari ithnayni, lo-da xaggeeda Ilaahay labo idinka abuuray, waa saci iyo dibigii. Qul waxaad tidaa marka aadakarayni, ma labada labka oo ratiga iyo saca iyo dibiga miyuu xarama Ilaahay idinka xarimay, am amase al unsayeyni, hasha iyo saca miyuu Ilaahay idinka xarimay, am amase ishtamalad waxay kulansato caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhadiga raximyaalkoodu iyo waxa ay kulansadaan miyuu Ilaahay idinka xarimay? Waa maya. Am amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa, kuwa goobjooga oo markhaantiya, id waqtigii wasaakum Allahu bihaada, Ilaahay midkaanu idin dardaarmayay, miyaad goobjoog ahaydeen? Miyaad arkayseen? Faman qofkii marka adlamu, faman kuma marka adlamu ka gadro badan, ka dulmi badan, miman qof iftaraa been abuurtay cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa, Kadiba, been ku abuurtay. Ilaahay buu beeniyey. Muxuu marka arrinkaa u sameynayaa? Liyudila annaasa, dadka si u lumiyo, si uu dadka u baadeeyo, bikayri cilmin, xaal uu cilmi la-aan ku sugan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Ee Ilaahay wuxuu xalaalayay xarimaya, wuxuu Ilaahay xarimana xalaalaynaya, kuwaas Ilaahay ma hanuuniyo. Qul dheh subane, laa ajidu, ma helaayo, fii maa shayga uuxiya ilaya, aniga lay waxyooday, muxaraman, inuu yahay mid xarimaya, calaa dacaamin, quud la quudanaayo inuu xarimaayo anigu ma helayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, maytatan, midkii baktiyey oo dhintay, aw amase daman, dhiig inuu yahay maahane, masfuuxa, oo la daadiyey, waa dhiiga qolqolaya ee xididada ka soo baxa ee Soomaalida qaar la cabsiiyo, aw amase laxma khinziirin, doofaar hilibkiis inuu yahay maahane, fa innahu doofaarkii rijsun, waa qurun, aw amase fisqan, fallaagnimo iyo fisqan, faasiqnimo inay tahay, faasiqnimadaasoo hila loogu dhowaaday ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiis, bihi, neefkaas la qowracayo Ilahay keyrkiis loogu dhowaaday, oo magaca Ilaahay magacaan aan ahayn baa loogu dhawaaqay, jin iyo asnaam baa loo qalay, lama ogola. Faman, qofkii marka idura loo dhibaato geliyo, ghayra baaqin, mid gardaraystay xaal uu yahay keyrkiis, iyo walaacaadin, mid xadgudbayna aanaanu ahayn, naftiida gaaja kaaga baxaysa, hilibkii doofaarka iyo baktigii iyo dhiigii wixii oo dhan baad haystaa, kolka maadaama naftii ay gaajo kaaga baxayso waa kuu xalaal, waad cuni kartaa, ile naftii baa ku haysee, waad dhiman haddii kale. Fa ina rabbaka, Rabbigaa, kafuur, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiim, oo naxariis badan, oo Ilaahay waa kuu dhaafaya. Wacala aladiina, kuwii korkooda, haaduu, yuhuudoobay, xaramnaa, waxaanu ka xarimnay, kulla dii dufur, kulla dii dufur, wax walba oo cidi leh, shay walba oo cidi ku jirto waa laga xarimay. Kolka geelii iyo goronyadii waa ka mamnuuc, far ma saari karaaniin. Marka wa min albaqari, lo'da, iyo walghanami, riyahana, xaramna, waan ka xarimnay, calayhim, korkooda, shuxuumuhumaa, xaydhooda caloosha iyo maxaydeen iyo baruurta calooshooda ku jirta ee faraha badan waa laga xarimay. Xaydhii faraha badnayd waa laga xarimay. Kolka Suuratu Nisaa baan ugu tegi doonaa insha Allah. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo badan oo loo xalaaleeyey baa laga xarimay dulmigooda sababteedu. Kolka dulmiga ay la yimaadeen ayaa keenay in waxyaalo badan laga xarimo, kolka oo hore lagu xalaaleeyey, kolka hadduu waxbaa laga xarimayaa. Marka haddeer hasha iyo riyaha xaydhooda caloosha ku jirta faraha badan waa ka mamnuuc, ilaa maa kii mooyaane waa laga soo reebay, xamalatii xambaartay, duhuuruhumaa, dhabaradooda, duudkooda baruurta saaran, taa baa loo xalaaleeyey. Awil xawaaya, micindhirada baruurtu ay maxaydeen xambaarsadeen, taa iyadna waa loo xalaaleeyey. Aw amase makhtalada, wixii dhex galo, bicadmin, laf, wixii laf dhex galana Oo dhex galana taa waa loo xalaaleeyey. Daalika arrinkaas inuu maxay daalika arrinkaas arrimaha soo sheegnay ayaan jazaynahum ku abaalmarin nimanka Yahuudda bibagyihim, bagyigooda iyo gardarooda sababteed ayaan ugu abaalmarinay. Wa innaa anaguna lasaadiquuna, kuwa run sheegaya baa nahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fain kadabuuka, haddii ku beenina Nebi Maxamedow, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum Rabbigiin duu raxma, naxariis buu saaxiib yahay, waasicatun waasica, walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu, Ilaahay subxaana wa tacaala baaskiisa, can ilqowmi almujrimiin, qoomka mujrimiinta Ilahay baaskiisa lagama celiyo. Ilaahay baaskiisa qoomka daalimiinta ee fallaagada lagama celiyo. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan ashraku, Ilaahay u shariik yeelay, low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashrakna, Ilaahay lama wadaajineen, Ilaahay asnaamtan waxaan ma barbardhigneen. Kolka gaaladii marar badan lala dooday oo marar badan markii gaalada asnaamtii magaaladii marar meelo badan laga soo xirxiray, ayay waxay bilaabeen in ay qaybka iyo qadarka ay xujaystaan. Marka waxay leeyihiin: low shaa Alla la dooni lahaa, maa ashraknaa, Ilaahay lama wadaajineen, asnaamta meesha ma keeneen, walaa aabaa'una, aabayaasheena Ilaahay wax lama wadaajin anaga naga horeeyey, walaa xaramna, mana aanan xarimneen, min shayin, shayna ma aanan xarimneen. Kolka hadalkan waxay hoosgelinayaan Ilaahay baa raali ka ah waxaana sameynayna, Ilaahay baa ogol. Ilaahayna wuxuu yidhi: kadaalika, sida ay nimankaas Ilaahay u beeniyeen, ay sida Nabi Maxamed ay nimankaas kuu beeniyeen, ayayna kadib u beeniyeen alladiina, gaaladii, min qablihim, kuwan ka horeeyey, rusushii loo diray ayay beeniyeen, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhaminayeen, ba'sanaa, baaskayaga ilaa ay ka dhadhaminayeen oo waxay muteen la siinayay. Qul waxaa tadaa subane: hal cindakum, agtiina ma yahay, min cilmin, xujo iyo daliil, taasoo aad fatukhrijuuhu noo soo saaraysaan, lanaa, anaga noo soo bixinaysaaniin, miya haysaan? Waa maya. In tattabicuuna, idinku ma raacaysaan, ilaa danna, mala mooyaane, wa in antum, idinkuna ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, kuwa ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya mooye wax kale ma tihiin. Qul dheh Nebi Maxamedow: falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxujatu, xujadii baa Ilaahay u sugnaatay. Daliil keenaa la yidhi, cilmi keenaa la yidhi, calaamo keenaa la yidhi, way keeni waayeen. Xujada Ilaahay baa iskale. Marka xujadii albaaliqatu ee xeesha dheerayd, wax walba caddaynaysay, maxay tahay marka xujadu? Rasuulkaan la soo diray, kitaabkaan la soo dejiyey, xaqii la bayaaniyo la iftiimiyey, waa xujo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa gacanta ku haya. Falow shaaa, hadduu Alla dooni lahaa, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qul asubana halumma, la kaalaya, shuhadaakum, markhaantiyadiina, alladiina, kuwaasoo yashhaduuna, ka markhaanti kacaya, ana Allaha, Ilaahay, xarama haada, midka inuu xarimay waxyaalahan aan qiimiga lahayn. Haddaad markhaati u haystaan balkeena. Fain shahida, haday ka markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, Nebi Maxamed adigu macooda ha ka markhaati kicin, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, kadibuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, waladiina, kuwii hawadooda ha raacin, laa yu'minuuna, aanan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, iyo waladiina, kuwa, hum iyagu birabbihim, rabbigooda, yacdiluuna, asnaam la barbardhigayo la simaya. Saddex qole hawadooda ha raacin: kuwa Ilaahay asnaamta barbardhigaya, kuwa ka fogow hala hadlin; kuwa aakhiro aan rumaynaynin; kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey. Kolka haddii aayaadka hebel lagaga tegay oo la diiday, maxaa raacayaa? Naftu say rabto, hawo, shaydaanku iyo dadku say rabaan iyo naftu say ku qurxiso ayaad raacaysaa. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah nabiyina Maxamed.